Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa ka gudoomay ilaa 15 kartoon oo bugaaga oo loogu talagalay maktabadda magaalada Berbera madax ka socotay maktabadda qaranka Somaliland ee Silanyo National Library, taasoo ay sheegeen in loogu talagalay xarunta akhriska iyo qoraalka ee Berbera. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey Axmed Daahir, agaasimaha maktabadda Silanyo Library, waxaana uu sheegay in bugaagtan ay ugu talagaleen in ay ka faa'iidaystaan bulshada ku dhaqan gobolka Saaxil iyo sidoo kale xarunta akhriska iyo qoraalka ee Berbera.
Waxaanu halkan ku sidnay 15 kartoon oo bugaaga oo medicine u badan, ilaa sagaal sideed meelahaas ayaa bugaag medicine oo dhammaantood primary iyo secondaryadii u badan ayaanu halkan ku sidnay. Waayo waynu ognahay oo aqoonta iyo cilmigu xuduud ma laha. Inaynu ubadkeennana waxyaalaha ugu muhiimsanaynu u baahanay libraryada inaynu kobcinno waxaa ka mid ah inaynu dhallinyaradeenna akhriska iyo qoraalka labadaba ku dhiirigelino. Halka dadka laga sixi karaya ama bulsho ay ka hagaagtaan waxa weeyaan waa dhallaanka yaryar weeyi.
Cabdinaasir Afrika oo isagoo ku hadlayay afka xarunta akhriska iyo qoraalka ee Berbera iyo sidoo kale agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose Xasan Cabdi Cali oo isna halkaasi ka hadlay ayaa labadooduba soo dhoweeyey deeqdan bugaagta ee uu ku deeqay.
Waxaanu ka guddoomaynaa Silanyo National Library 15 kartoon oo buugaag ah oo dabcan ay ugu talagaleen inay ka faa'iidaystaan reer Berbera iyo rugta kutubta ee Berbera.
Runtiina waa wax aad iyo aad loogu baahan yahay. Waxaan sheegayaa waxa weeyaan Berbera Public Library runtii halka hadda uu marayo waa meel aad iyo aad u wanaagsan, waa meel habeen walba yacni barnaamij uu ka socdo, galabtii uu ka socdo, maalintii akhriska uu ka socdo. Runtii waxa weeyaan muddadaa uu furnaa oo uu shaqaynayeyna.
Xubno ka socday masxafka qaranka Somaliland oo iyaguna halkaasi hadalka isu dabamaray iyo sidoo kale Xildhibaan Cabdirashiid Xaaji Maxamed Yuusuf ayaa waxay sheegeen in ay muhiim tahay in mar walba kor loo qaado akhriska iyo qoraalka si loo helo da'yar aqoon leh lagana faa'iidaysto goobaha noocan oo kalea.
Waxaan dareemi karaa maadaamaan anigu reer Berbera ahay, halkani kudaafad bay ahaan jirtay. 8 sannadood ka hor markii aanaan golaha yagan la dooranne maamulka aanaan iman iyo maanta isbeddelka uu ku sameeyey magaalada iyo guud ahaan gobolka Saaxil baan dareemi karaa.
Xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdikariim Aadan Cadde oo isaguna gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey bugaagtan lagu deeqay rugta akhriska iyo qoraalka ee Berbera Public Library.
Waxay ina tusaysaa inaynu tallaabo hore u qaadnay maanta haddii inagii gudaheennii aynu qaybsanayno aqoontii iyo maxay tahay iyo bugaagtii ina dhex yaallay oo aynu maxay tahay share garaynayno. Qiimo weyn iyo sharaf weyn bay inoo tahay. Waxaana filayaa markii koowaad inay tahay labada library oo labada waaweyn yihiin, oo midna tii qaranka tahay, midna mid gobol tahay, in dhan walba waxay ka yimaadaan. Runtii waxa weeyaan ugu bayan ugu tahay. Waxaana filayaa gobollada kale oo dhan inay saa uga dhici doonto insha Allahu tacaala. Waxaan hubnaa kutubtan aad noo keenteen oo saynis u badan oo cilmiga dhakhtarnimada u badan in wax badan ay ka tiri doonaan ardayda cilmiga baranaysa, ama nurse ha ahaadaan ama dhakhtar ha ahaadaan ee gobolka. Cilmiga diiniga iyo aqoonta aan inaguna idin siinayna waxaan filayaa inay wax badan ka diri doonto magaalada Hargeysa. Runtii Soomaalida waxay ku mahmaadaa gamca wadajir bay wax ku gooyaan. Waxaa iyana sharaf ah inaynu maanta aragno dhan walba dhallinyaradii qarankan inay shaqaynayaan.
Maktabadda magaalada Berbera ayaa waxay ka mid tahay maktabadaha ay dowladdu leedahay, islamarkaasina ay wax ku akhriskaan dadka aadka u tirada badan, iyadoo bulshada magaalada Berberana ay si weyn ugu xidhan tahay xaruntani, kana mid a goobaha ay da'yarta aqoonta leh ay ku soo hirtaan ee ay wax ku akhristaan. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud,